Bulshay nabadu waa beer, beer waa beer hodan oo barwaaqa.
Beer hono waa beer hodano barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa. Bulshay nabadu waa beer, beer waa beer hodan oo barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka mid ah ciidamada rasmiga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xil saaran yahay ilaalinta xabsiyada iyo dhaqan celinta maxaabiista, halka sidoo kalena ay ku lug leeyihiin howlaha gargaarka ee ka socda xarumaha xanaanada carruurta agoomaha ah. Muddooyin ku dambeeyey ciidamada asluubta Somaliland waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo dhanka horumarintooda ah, sida hirgelinta dugsiga tababarka oo u gaar ah ciidanka asluubta, dhismaha saldhigyo cusub oo ciidamadu ku yeelanayaan gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana dib u habeyn iyo dhismayaal cusub lagu kordhiyey xabsiyada kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxa uu taliya Xudhuun kusoo kordhiyey ciidanka asluubta gaadiid kala duwan sida cagafyo, booyado iyo baabuurta gaashaameyn ee maxaabiista oo adduun badan lagu soo iibiyey. Haddaynu ku horeyno dhanka dugsiga tababarka ee Xudhuun magaalada Mandheera oo dhismihiisu hadda qaybo ka mid ahay socdaan, waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo intii uu qabyada ahaa ee aan dhismaha laga bilaabinna lagu tababaray dufcado ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ku jira. Taliyaha hogaanka dhismaha ee ciidanka asluubta, Gaashaanla Dhexe Daahir, ayaa inooga warbixinaya hawsha ku saabsan dhismaha dugsigaasi ee qaabilsan dhanka tababarka ciidamada.
Saaka aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa, bilowgii baad nala kulanteen. Hawsha bilowgeedina waxa weeye markaa aathaarta u horreysa dadku arkaan baa bilow laydhaa. Abaabulka hore iyo dhagax dhigga iyo dhaqdhaqaajinta hore dadku waxay u qaataan waxaan soconayn, laakiin maanta waxaa la arkayaa muuqanaysana himiladii iyo hawshii taliyaheenu inoo horseeday kuna magacaabay halkaa magaciisi iyo mafaca uu maanta keenayaana ay isku muuqan doonaan. Mayskii hore wuxuu ahaa waababka iyo ciidankii hore keenistiisii, aqalkaas ayaa ku xigay fayskii labaad. Fayskii saddexaadna waa dayrka maanta la dhisayo ee aanu hadda kaabadii u horreysay iyo hawshii u horreysay qabannay. Biyaha iyo hawsha ku socotana aad arkaysaan, sida aanu u dhisnay iyo sida kaabaduhu u dhigmayaana aad arkaysaan. Taasi waxa weeye waa Ilaahay mahadii. Aad iyo aadna waxaa ugu mudan oo ugu magac weyn oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayna taliyaha iyaga Maxamed Xudhuun. Idina waa arkaysaan howlqabadka iyo halkay maanta ka bilaabanayso bannaankaa cad weyn. Maalintii horena waa tii aanu idiin sheegnayoo dee bannaankaasay ahayd. Himiladiisii maanta waxa ay hirgashay intuu aqalkii dhisu waabkii ka gudbay inuu dayrkiina xayndaabkiisii aanu taa aanu u qoynayno si aanu u xidhi lahayn ay noqoto. Taasi waxa weeye waa waxqabadka koowaad, labaad, saddexaad. Taliskana waa ogtiin waxqabadkiisa oo barkadihii iyo booyadihii iyo cagaftii Wajaale la geeyey, labadii cagaf iyo hadhuurka ka baxay ee labada bilood la goyn kari laaya waa waxqabadadiisii. Sidaa awgeed waxa weeyaan walaahayow, halkaa waxaad arkaysaan nimcada iyo nishaadada iyo barwaaqada. Annaguna heegan iyo howlqabad waxaanu u nahay inaannu is ag taagno, tilmaan iyo talaba ku kordhinno, waxqabadkayagii muujinno, mafaca xooggayaga iyo xaal maskaxdayada wixii ku jiraba aanu tuujinno oo sidaa ku garab gallo, sidaa ku garab gallo. Somalilandna ay aragto waxqabadka ciidanka asluubta taliyaheedu u horseeday, diyaarna uu ugu yahay, waxqabadkeediina kaa muuqda yahay, midhodhalkeediina difcada horena ka soo baxeen, maantana ay halkaa rigada iyo hawsha ugu jiraan ee tacabkeedii ka yahay.
Dhankiisana taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, waxa uu ka warbixinayaa agabka kale ee lagama maarmaanka u ah dhismaha dugsigaasi oo ku fadhiya masaafo ballaadhan, oo sidoo kale ay qayb ka tahay kuliyad ay kasoo bixi doonaan saraakiisha ciidanka asluubtu.
Siligii lagu wareejin lahaa, maxaan ku dhahdaa, iskuulka ama dugsiga ama kuliyadda lagu wareejin lahaa weeye. Waa kii duubnaa ee lagu wareejin lahaa. Tiirarkii shubkiina waa kuwana loo sameynaya. Markaas waxaa lagu wareejinayaa waa dhul ballaaran oo ugu yaraan 1 kilomitir oo square ah.
Lagu soo wareejinaya, isku weera waa lagu soo wareejinaya. Qalabkiina waxba kama dhinna, waa u dhan yahay. Bas kan un baan markii la dhamaystiro ayaa waa lagu xidhaya, lagu wareejinaya. Sidaa kuu sheegay, halkan waa halkii dabada u qabsanaysay, gudaha taagmayey. Kani waa taarkii madaxa, waa kan, waa lagu sameeyey. Kii haddeera kor waa qaadayay, waa kana, waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey. Hadhowto kii duubnaaba dusha ayaa ka saaray. Kuwan marka la taago, sidaa loo wareejiyo, haddana kii duubnaa ee sidaa u duubnaa ayaa lagu wareejiyey.
Taliyaha asluubta waxaa kale oo uu sharaxaad ka bixinayaa tirada dufcadaha dugsigan ka qalin jabiyey iyo deegaanada ay ka howlgalaan.
Ciidankii hore ee la qori jiray ama xabsiyada loo qori jiray, waxa la dugsi lama geynin, dugsi tababar may lahayn. Waa la qori jiray, dareyskaa loo gelin jiray. Marka dareyska loo geliyo, marka xabsiga ilaali baa la oran jiray. Ayaanu iyagoon la barin tababarka qofeed ee ciidanka askariga ugu horreeya la baro waxa weeye waa tababarka istirsoonka ee kow, laba, labada ee la sheegay, dishibliinka la tusayo, la barayo, sharciyada la barayo. Marka sharciyada la baro ee socodka la baro ee siduu wax u salaamaya la baro ee siduu mataqaana u gaardiya la baro, markaasaa ayaa shaqo loo diraa ama ee uu tagaa, maxaan ku idhahdaay, tababarkii ciidanka uu dhammaysto, markaasaa shaqa askari loogu diraa.
Taliya, muddadii aad ahayd taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ee waa kuliyaddii, waa dufcaddii imsaad ay odhanaysaa?
Waa difcaddii labaad ee ka baxda, waa difcaddii saddexaad oo ka baxda weeyaan, tii saddexaad weeye tani. Ciidanka xabsiyada jooga waxa sameeyey, maadaama tababar la barin, sanadba laba xabsi baa la keenaa, tababarka la baraa. Kuwa cusubna ee qornana waxay waa la baraa. Iminka saddex difcadood baa yaa soo galay. Waxaan dhamaynay Hargeysa, xabsiga Hargeysa waa dhamaynay tababarka, maxaan ku dhahdaa, taliskii waa soo qaadnay. Burco ciidan baan ka keennay oo tababarka ku jira. Laascaano ciidan baa ku jira oo tababarka ku jira. Caynabo ciidan baan ka soo qaadnay oo tababarka ku jira. Markay dhammaystaan intaasna nin walba meeshiisa lagu celinaya, ha lagu celinaya. Haddana waxaa soo bedelaya kuwo kale ee ka soo qaadaya oo tababarka qaadan doona. Sidaasay xabsiyadu isku xigi doonaan oo tababarka u qaadan doonaan. Dhammaan waxaan ku rajo weynaa inaan intaan joogo aan tababarka aan xabsiyada lasoo maro, nin walba halkan soo maro.
Taliyuhu siduu inoo sheegay, ciidanka si uu nidaamka qoraalkiisi wax waxa weeyaan socodkiisi wax badan baa laga bedelay si uu anshaxooda iyo asluubkooda iyo ilaalinta howlaha ay u xil saaran yihiin qarankan ay u gutaan. Marka waxa weeyaan sida aynu arkayno, ciidan kasta oo ka mid ah ciidamada xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala waxbaa kaga jira ciidamadan aynu arkayno. Waxa weeyaan isla mar ahaantaasna ciidan kasta marka uu tababarka dhamaysto wuxuu ku noqonayaa xeryihii uu ka yimi si waxa weeyaan uu shaqadiisa u guto, aqoontii iyo uu halkan ka bartayna ugu anfaco ummadiisa iyo dadka uu ilaalinaya intaba uu xil saaran yahay. Taliye, su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, sida aynu halkan aynu arkayno, xilligii hore may lahayn ciidanka asluubtu meel tababar ay ku qaataan, laakiin carshidaas ku qaadan jireen. Hadda waxaanu arkaynaa in waxa weeyaan dee dhismayaal iyo hooy iyo wax walba ay heleen oo ay leeyihiin. Maxaa kale oo iyagaa soo kordhisa ummadda sheegi karaysa intaad xilka hayso?
Intaan waxaan soo kordhinay, kow waxa weeye, waxaan xabsiga waan gelaynaa. Waxa weeyaan maxaabiistii tababarkii waxay ku jiraan nijaaradii, waxay ku jiraan mataqaanaa wallankii, waxay ku jiraan dawaarkii oo arqaankii ay samaynayaan. Waxaan tegi doonaa hadda, waan baasaynaa Hargeysa, waxaan tegaynaa haddana beertii oo mataqaanaa la gurayo oo mataqaanaa iyaa tegaynaa sanadkan. Laakiin intaan hadda noo soo kordhinay waxa weeye dugsigaas oo mataqaanaa noo socdo dhismihiisii, oo insha Allahu ilaa 3 bilood, 4 bilood rabno inaan ku dhammayno dayrka haddii Ilaahay idmo, oo mar kale aan soo geli doono. Markaan intaa xafidno oon ka xafidno dayrka, aan ka xafidno xoolihii iyo waxa soo galay aan ka xafidno, insha Allah waxaan soo kordhin doonaa haddana. Insha Allah waa kordhinaynaa, intaan ku dayn mayno. Waxa weeyaan ciidankuna waa soo kordhaya oo weli waa soo socda, qorriinkiis baa socda oo waa soo kordhaya.
Waxaan kordhinaynaa guryihii baan kordhinaynaa haddii la idmo.
Taliyo wuxuu noo sheegay wax badan oo uu qabtay, qorshayaashiisana qaar ka mid a ayuu inoo soo qadimay, laakiin bal qorshayaashaas oo faahfaahsan, waxyaabaha aad qaban doontaan sanadkan aynu hadda sii guda galayno, ciidankan oo qaban doontaan, waxa weeyaan sida dhismahan iyagaa u qabateen, wax badan kale iyagaa u qabateen, maxaa waxa weeyaan kaloo iyagana oo aa u qaban doontaan?
Annaga muhiimka waxaa noogu muhiimsan horta anina adkayno tababarkooda ciidanka, tababarka ciidanka inaan barno ayaa horta noogu muhiimsan. Kow ka labaad, qodobka labaadna waxa weeyaan inaan u dhammaystirno tasiilaadkii wixii, hadday guryihii ay tahay, hadday masquulihii tahay, hadday meeshii ay tahay maxaa lagu karsanayay jikada raashinka lagu karinayay, hadday tahay kitchenkii, hadday tahay.
Taliya, ciidanka waxuu ka helaa biyaha?
Biyaha waxa ku hela waxa weeye ceel halkaasu ka helaa, waa taa qasabadu socota.
Oo ciidanku leeyahay?
Ciidanka iska leh. Waa ceel halkaasa weligiiba taa anugu odhan maayo, ku faani maaye, waa mid iiga horreyso Ingiriiskii baa sameeyey. Ceelkii Ingiriisku noo sameeyey ayaa Soomaalidiina sii dayactiray, kii unbaa haddana noo socdo oo biyooga noo socda, maasha Allah, ay noo socdaan, mishiin baana noo soo saara.
Ciidan kastoo kale booyada ayaad u iibiseen sida warbaahintu ay qoraysay.
Booyad baanu iibiyey. Taliska ciidanka asluubtaan booyad u iibiyey. Waxaan u sameeyey xitaa talisku ma lahayn, waa hore idinku sheegay, meel lagu sujoodo xitaa iska dhaaf, masquul iska daayay, biyo yar oo lagu sujoodo ma lahayn. Waxaan u sameeyey masquulihii, xamaamkii, 8 masquulood oo xamaam sameeyey, ceelkii biyaha laga dhaasanayey loogu shubayey oo 200 oo fooso qaada ayase booyatii waan u iibiyey. Marka waxay weli waa inoo noo socotaa weli waxtarkooda. Beertii hadda waa tegi doonaa sanadkan, beertii waa ku darnay, raashin badan baa nooga soo baxay, caleen badan baa soo baxay. Hadda abaaraha
Waanu ognahay inay deeqdaan wax badan ka tarteen.
Haddana waxa weeyaan waa socdaa weli, caleentii way taallaa. Waxaan ku talagalaynaa inay wixii baahiya mataqaanaa haddana lanaga codsado inaan haddana dadka siino.
Korneyl Axmed Yuusuf Timajilic, taliyaha dugsigaasi tababarka ee asluubta ee Jenaraal Xudhuun ee magaalada Mandheera, ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka laga leeyahay tababaridda ciidamada asluubta iyo heerka ay ku habboon tahay in la gaadhsiiyo tababaridooda.
Dugsigan tababarka tani waxa weeye difcaddii afraad, soo saama? Difcaddii afraad weeye. Saddex difcadoodoo hore way ka baxeen dugsiga, tanna waa difcaddii afraad weeye, difcaddii afraad weeye. Dugsigu weli waa qabyo, waxaa lagu hayaa dhisme. Markii hore waxaa laga soo bilaabay in lagu seexdo, magaranaysaa, dugsiga meeshii aad soo aragteenee khalwada ahayd ee bannaankii. Ciidanku saasuu diyaar ugu ahaa. Ciidankani markuu ka baxo iminka ee uu tababarkiisa dhammaysto, howlahoodii caadiga ahaa ee shaqadii gaarka ahayd ee xabsiyada si ay u hantaan shuruucdiisii iyo tababarkiisii iyo magaranaysa askarinimadiisii si loo dhiso ayaa horta ciidanka halkan loo keenaya. Markay difcad waliba dhammaysato ee imtixaan laga qaadeenu ku hubsano macallimiin xula oo aanu u soo socnayna muxuaha ay gacanta ku qabtaan, ayaa dib loogu celiyaa howlahoodii shaqo. Qoladan iminka way cusub tahay, gobollada laga soo qoray ee dharka cadliga. Kuwanna waa ciidankii hore xabsiyada ka shaqaynayayoo waxa weeye kuwanna waa ciidankii hore xabsiyada ka shaqaynayey. Kolkaa waxa weeyaan waa dib baa loo jadiidinayaa shuruucdii ciidanka iyo tababarkii ciidanka. Ilaa heer commandos baanu yaanu maaragtay ugu talagalsannahay inaanu dhaqaajino si ay iskaga difaacaan nimanka muxuu ahaa haddii ciidankeeda leeyahay, haa, nimankan dambiilayaasha ee ka takoormay bulshada ee bulshada gaar uga soo baxay, si ay iskaga difaacaan yaan doonay tababarkooda in ciidanka aad loo dhiso, saa loo dhiso. Marka muxuu ahaa talagalka dugsigu waa caynkaa weeyaan.
Xabsiyada waaweyn ee Somaliland waxaa ka hirgalay mashaariicda dhaqan celinta maxaabiista iyo kusoo dabaalidooda bulshada dhexdeeda, si marka ay dhammaystaan xabsiyada ay uga mid noqdaan dadweynaha caadiga ah, iyadoo xabsiyada dhexdoodana lagu sii bari doono aqoon iyo xirfado farsamo oo ay ku shaqaysan karaan marka ay u dhammaato muddada ay ku xukuman yihiin. Mid ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiyada magaalada Mandheera ayaa ka hadlaya waxyaabaha ay barteen ee xabsiyada dhexdiisa kaga shaqeeyaan.
Anaa ugu imika 7 sanaan dee.
Marka hore nolosha waan ka dhacay, laakiin imika noloshu waan faa'iiday, muwaadinna waana dee reer Somalilandaba. Markaa sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaya in xarigga dee faraha badan leh abiilkiina loo qaado dee oona laga sii daayo. Dowladdana waan u mahadnaqaynaa, asluubtuna u mahadnaqaynaa iyo macallimiinta.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa aan leenahay, waxay dowladdu noo samaysay horumar iyo hiigsi iyo himilo iyo waxqabad. Waxay dowladdu ku xisaabtantay jiil waa la helaa, adduun waa la helaa, laakiin jiil luma lama helo. Markaa sidii jiilkayaga aan wax soo saar ugu samayn lahayn ayay nagu samaysay waxqabad fara badan oo ay ka mid yihiin alaabta aad arkaysaan aanu samaynay, kabadhada, sariiraha, fadhiyada, hurdada. Xadhiguna waa watilka layaamuna daawlaha bayna annaaso, dee waa biqalmi illaahi aljamiil baanu kusoo gallay meesha. Xirfadan maanaa noqon markii hore, laakiin maanta xirfad noo soo korodhay ayay noqotay.
Xilli roobaadkii sanadkan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa suuragal ka dhigtay in ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidaystaan oo beeraan beerahooda ku yaala banka Wajaale, waxaana ka soo go'ay dalagyo kala duwan oo ay ugu horreeyaan midhaha galleyda iyo hadhuudhka, iyadoo caleentiisana ay kaga qayb qaateen gurmadkii abaaraha ee gobolada bariga dalka Somaliland oo wax badan ay ka tartay. Waa kan mar kale taliyaha ciidanka asluubta Somaliland.
Waxa weeyaan, waxaad arkaysaan wixii aan tacabnay weeyaan. Welina haddana waa lasoo gurayaa, ma dhowaa. Haruurka wixii waxaa jiifa oo dhan waxa ku yaalla madaxa kaasoo kale ku yaalla. Waxaa jiifa ee weli aan kor loo tuus sidaa loo sidaasoo kale loo gelin oo kor loo tuus, waxa weeya hadhuurkii baa ku yaalla wakaa wada jiifa. Intaa in leeg iyo labadeed baa soo baxaysa oo harsan oo imanaysa. Halkaana waa kaan waan tegaynaa, waa lagu gurayaa. Waxa dheer halkii laga soo gurayayna
Caleentana way jirtaa, waa lagu jiraa.
Waa tegaynaa, waa lagu jiraa, weli waa la goynayaa. Weli waxa weeyaan waa sare, waa weliba roobkaa ee naga yar hakaday. Hadduu roobku naga karantii baa naga hakatay, laakiin haddii karantan heli lahaa lamaba gooyeenba Somaliland.
Wax soo saarka taliya sidoo kale waxaa ka faa'iiday xoolihii iyo dadkii soo guuray.
Xoolihii iyo dadkii soo guurtada waa u fasaxnay. Xoolihii wixii mataqaanaa xaabkii iyagaa cunay waan u fasaxnay. Reeraha deganaa hadda waxa way qaar dhinacaasay degan yihiin, waynan dhaafeen. Hadda waxa weeyaan xagga Itoobiya u baxeen abaaraha. Caleentiina intaa in leeg baan u rarnay oo waa sidaan bari
bari aad u bixiseen, waxa weeye aad ka qayb qaateen gurmadkii abaaraha ee dalka
35 baabuur baa laga raray.
Bulshay nabadu waa beer, beer waa beer hodan oo barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Beer hodano waa beer hodano barwaaqa.
Casuumad casuumad boqorkiyo weyneheenu bixiye. Casuumad casuumad boqorkiyo weyneheenu bixiye.
Badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo. Oy oy, badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo.
Intuu basyabooxsaday aafadu u baaqiyo bixisadu abaabulay baabiciisa noqoto macadyaanka caydhiyo baryo iyo ku noolsili.
Macyaanka caydhiyo baryo iyo ku nool sili.
Badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo. Oy oy, badanaa badanaa dad haysto aan garanin biligiyo badhaadhaha la siiyo.
Intuu basyabooxsaday aafadu u baaqiyo bixisadu abaabulay Nabadwa, nabadwa, barsubage. Isheena buuxda baylah yaanay noqono. Bulshay, bulshay, bulshayaa laga qubi. Bulshay, bulshay, bulshayaa laga qubi.
Bisinke baloybay baydh baaqiyo ujeedadu waa baraarugene. Bisinke baloybay lagabaydh baaqiyo ujeedadu waa baraarugene.
Nabadwa, nabadwa, barsubage. Nabadwa, nabadwa, barsubage. Isheena buuxda baylah yaanay noqono. Bulshay, bulshay, bulshayaa laga qubi. Bulshay, bulshay,
Bulshayaa laga qubi.
Bisinke baloybay baydh baaqiyo ujeedadu waa baraarugene. Bisinke baloybay baydh baaqiyo ujeedadu waa baraarugene.
Nabadwa, nabadwa, barsubage.
Barsubage.
Nabadwa, nabadwa, barsubage.
Barsubage.
Isheena buuxda baylah.